Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimadkaati waan salaamay meel kastoo joogtaan. Sheekada caawa alfa leyl waleyl kabahan toosu xidhanaya, hadal badan ka horeysiin maayo. Wadanku markuu saa u burburay, hooyaday iyo aabahay waxay isku guursadeen wadanka. Waxay ka soo kala jeedeen laba qansax. Markii wadanku nabadda ahaa, markaa hooyo iyo aabe waa la isku diiday. Waxa weeyaan maadaama qansax iyo qurac Soomaalidu ku shaqaysato, ama dee la yiraahdo dhaqanka Soomaalida ay tahay qof kuu dhow guurso, ama qof aad garanaysid guurso, ama qansaxaaga guurso, in adeerkaa guurso. Hooyo aabo waa la isku diiday. Iyagu waxay ahaayeen markaa laba dhalinyaro ah oo isjecel oo isdoortay oo waxa weeyaan iyagu iscalmaday. Hooyo iyo aabe isjiidjiid dheer kadib in la isku diiday, waxaa dhacday way isla baxeen. Mar haddii ay isla baxeenna oo dhalinyaradu israacdo, isku diidis iyo dee ka hadalba ma jire. Dee dhalinyaradii isla baxday maxaynu sameynaa, aan isku hibeyna meesha timaada. Way isla baxeen, waa la soo celiyey, meherkii baa loo dhigay, arooskii baa loo dhigay, meel gooniya baa la dejiyey iyagoo lagu ciqaabayo waxa weeyaan noloshooda iyagu ay doorteen iyo jacaylkoodii ka hadlayaan, iyadoo lagu ciqaabayo. Meel gooniya ayaa la dejiyey. Waxaa la yidhi waxaad samaysaan noloshiina wata, noloshiina wata, noloshiina daberta. Aabba markaa dowladda hoose ayuu shaqo ka raadsaday. Dugsigii sare markuu dhameeyey shaqadii buu helay. Nolosha markaa hooyo iyo aaba aad bay isugu faraxsanaayeen. Habeenkii way israaci jireen, shaleemaday tegi jireen. Haddii riwaayada habeenkaa dhegsan tahay, haddii caweys kala jiro, way iska soo caweyn jireen. Iyagoo gacmaha is haystay fiidkii iman jireen. Guriga reer bay qol ka kireysteen, markaa hal maqsin bay degan yihiin. Labada reer markaa markii la arkay inay dee noloshoodii dabarteenoo isku faraxsan yihiin, faraha laga qaaday oo cadaadis kale iyo culays kale xagga xaafadda kama soo wajihin. Xaaladdu markay halkaa marayso, hooyo lootarigii bay qaaday koowaad, inan bay ku curatay, wiil bay ku xejisay, gabadh kale ku xejisay, wiil bay ku xejisay. Anigu ilmihii shanaad ayaan ahaa. Anigu markaa aan jiro 7 sano, 6 sano, 7 sano, kuwa kalena xoogaa ay iga waaweyn yihiin, ayaa waxaa dhacday burburkii dowladda. Markaa waa la baxay oo waa la qaxay, oo markii dee intaana burburkuba toos u dhicin, saansaantii iyo dee markii la arkay mucaaradkan dee xadka iyo dagaalo wadanka gudihiisa qeyb ka bilaabmay iyo jabhadihii iyo aabbayo hooyo waxay go'aan ku gaadheen inay wadanka ka baxaan. Wadankiibay ka baxeen, waddamada Carabta ee wadan ka mid ah ayay noo rareen. Wadankii baan tagnay, wadankii baan guri ka kiraysanay. Wuxuu ka noqday markaa aabo macalin dugsi hoose dhexe ayuu macalin ka noqday. Macalin luqadda Ingiriisiga dhiga buu ka noqday. Halkii hadduu macalinkii aaba ka yahay, nolosheedu dee dad wadankoodii ka soo tegay oo meeshay yaqaaneen ka soo tegay oo wadan qurbana case yimi oo xaaladdu ku adag tahay. Wax yar haddaan joognay, bilo yar haddaan joognayba, burburkii dowladda ayaa dhacay. Lagu kala qax, Soomaali is cuntay, is calashatay, waxa weeyaan dagaalkii sokeeye dhac, qansaxba qansaxii ka soo horjeeday, biree maata la xasuuq, shacab la xasuuq, xaaladii adkaatay, farahay ka baxday caalamkiiba. Markaa wadankuunbuu hadal haya.
I was
Wixii dhimanayay dee Ilaahay markaa u qoray waqtigooda haa dhintee, wixii noolaanayay ka qaxee. Silic badan, rafaad badan, gaajaa dhacday. Waqti waxay gaadhay heer Soomaali iyadu is cunto, wax la cuno markii la waayo, gaajo loo baktiyey. Shaashadaha caalamka keliya ta ay haysteen xaaladda markaa Soomaaliya ka jirta. Banaanka markaan u baxno ama madrasadaha aan aadno, waxaana la odhan jiray wadankiini dagaal baa ka jira, xarbi baa ka jira, Juuc baa ka jirta, gaajaa ka jirta, dadkiina way gaajoonayaan oo adigaba qalbadu ku xanuunayso. Halkii iskaga yara adkeysanayo markaanu u nimaadno markaa hooyo iyo aabe, waxaan ku nidhaa saasaa nala kusoo yiri saasaa. Marka wadankaaga yarow ama weyno wax laga sheego way ku damqaysaa. Qansixii markaa hooyo ka dhalatay iyo qansixii aabe ka dhashay ayaa dagaal ka dhex qarxay. Waa la islaayey, waa la isbireeyey, dumar layskuma dhaafin, caruur layskuma dhaafin, shiikh layskuma dhaafin, shariir layskuma dhaafin, shacab gaari ku qaxaya layskuma dhaafin, mid jiifa iyo mid jiisa baa layska dhigay. Hooyo iyo aabbo markaa dhexdooda colaad baa ku abuurantay. Dee hooyana ay u damqanayso tolkeedii iyo ilmaadiradeedii iyo qansaxeedan, aabbana uu u damqanayo tolkii iyo ilmaadiradii iyo qansaxiisii. Deetana muran baa soo dhex galay. Halkana sheekadu ka bilaabmaysa. Muran baa soo dhex galay xoogaa. Markaa dhowr sanaan wadanka joognaa, 5 sano 6 sano ayaan wadanka joognaa. Luqadii hooyo way baratay, aaba luqadii wuu bartay, annagu madrasadaan dhiganaynaa. Weli wadankii sidii buu u jaah wareersan yahay, laakiin anagu markaa wadanka aanu joogno waanu la qabsanay. Hooyo aaba colaadii baa dhex gashay. Waa dagaalkii u horreeyay isqabsanayaan, waa buuqii u horreeyay dhexdooda ka dhalanaya. Qansaxaygaa gardaran, qansaxaagaa gardaran iyo maahe quracaagaa gardaran. Qansaxayagii maanta intaasay laayeen, kiinina maanta intaasaa laga laayay. Xaaladii way adkaatay. Gurigii labaa loo kala jabay markaa, qayb aabba la safan iyo qayb hooyo la safan. Noloshu waxay halkaa batoriso, hooyo iyo aabbo colaadoodii sii xumaato, hooyo iyo aabbo colaadoodii sii xumaato, hooyo iyo aabbo colaadoodu sii fogaato, marba marka dambeysa sii duruqdo, sii ballaadhato, qofna aanu qofka kale la hadlin, qofba qofka kale karhaya, qofba qofka kale waraaqaha usoo dhaca uu ka qarsanayo. Ayaa waxaa la dilay hooyo laba wiil oo la dhashay, oo midna iyada ka weynaa midna ka yaraa, baa hal goob lagu wada dilay. Yaa dilay? Aaba qansaxiisi, annaga qansaxayagi. Hooyo weer cas bay xidhatay. Hooyo weer cas bay xidhatay. Halkii baan joognay muddaan meeshii ku jirnay. Aabba qol gooniya buu seexdaa, hooyo qol gooniya bay seexataa, qofi qof lama seexdo, annagay mararka qaarna soo dhex seexataa. Inanka weyn markaa ee gabadha noogu weyna curadda ah wiilka ku xiga, markasta isagu aabba kaxaya oo uu la socdaayo oo uu raacayo. Qansaxa aabaha yahay inuu yahay buu ogyahayoo, hooyo inay qof dumara tahayoo ay khaldan tahay oo ay iyada qansax waxba ka gelin gurigeeda ay dhaqato ay tahay ayuu hooyo u muujiyaa. Kaana markaa hooyo colaad bay u qabtaa. Maalintii dambe ayay hooyo waxay samaysay, cuntadii bay waxay ugu dartay sun. Yay ugu dartay? Aabe iyo inankii. Markaa way maqnaayeen, goor fiida bay ahaayeen, maqaaxi markaa bay ahaydoo annagu markaanu cashaynay, cashada intii hadhay ayay waxay ugu dartay sun. Markaa goor fiiday ahayd, iyagu maqaaxi fadhi ku dirira bay kusoo daahaan oo dee BBC da 9-ka la sugaa oo maxaa la yiri, maxaa soo dhacay wadankii, maxaa kasoo yeedhay, iyadoo qurba nacas la joogo oo wadankii burburay, haddana oday kastaaba afarta oday ee xigta buu meel la fadhiisanaya. Islaantu subaxii bay dhaqaaqaysaayo afarta islaamood ay isku qansaxa yihiin ee magaalada degan ayay u wardoon tegaysaa. Cuntada markaa miiskaa loo dhigaa, markay maqan yihiin kululeysa yar baa loogu ridaa, miiskaa loo dhigaa. Wiilkii iyo aabe, hooyo cuntadii sun bay ugu dartay. Anagii weyna seexisay fiid, iyadii way soo seexatay. Xilli dambe gooray ahayd bay jiliska soo garaaceen, albaabkii baa laga furay, way soo galeen. Odaygii iyo inankii waxay fadhiisteen miiskii. Guriga miyaa laga seexday oo way seexdeen oo caawa fiid baa la seexdo, miiskii ayay fadhiisteen. Miiskii markay fadhiisteen cashadii bay cuneen.
Aabe iyo walaalkay in yar hadday joogeenba waxay ku waasheen mantag uu caloosha halkan uu rafanaya wiilkii. Odaygu dee xoogaa waa qof weyn oo uu isyar giijinaya. Soo kacnay oo qayladii iyo taahii iyo aadii iyo uudii aabe iyo inankii iyo mantagii iyo oocodii soo yaacnayo. Waxaanu nimi waan dul taaganahay halkaasoo kale jaranjar ah. Markaa gurigu guri yar buu ahaa oo aan aada u weyneyn, laakiin isa saaran. Jaranjar yar buu lahaa markaa oo kor loo koro. Jaranjartiibay saa ugu soo fadhidaayo way dhoola cadaynaysaa hooyo. Annagu ma garanayna markaa aabe iyo waxa ku dhacay wiilka. Markaasaan waxaan leenahay hooyo caawi, aabow soo kac, maxay nacaawiyaay, aabo maxaa helay, hooyo walaalkay maxaa helay. Halkanaan anagu qaylinaynayo inantii weynay soo kacdayo. Marba way kacaysaa, caanay siinaysaa, haddana way kacaysaa, marba mid bay qabanaysaa. Dee labadooda midna tamar ma laha. Ma jirto ambalaas iyo emergency markaba la dalbanayo iyo taxi waca, dhakhtar baan geynaa, dhakhtarkee geynaa, maxaa ku dhacay. Dee caruurtu waxa weeyaan haddii hogaanku ka leexdo ama hogaanku ka fadhiisto, howlgab ka noqdo, way isku dhex yaacayaan. Markasta marka marxaladahaasoo kale dhacaan waa in la hayo qof hogaamiye dadka. Hogaankii markaa annagii uu naga lumay. Hooyo halkaasoo kale fadhidaa way qoslaysaa. Qof ooye iyo mid naxsan iyo mid argagaxsan iyo mid hurdo ka soo kacay oo waxaanay riyo la tahay ayaanu noqonay. Aabayo inankii halkiisa u gelgelinayeen, inanka galgalashadii uu joojiyey. Inankii galgalashadii markuu joojiyey, aaba markaa indhihiisii meel kale eegaya. Waxaan leenahay markaa aaba muxuu halkaa ka eegaya, aabo nala hada. Weligay maanaan arag qof dhimanaya ama naftu ka baxayso ama sakaraad, dee marxalad sakaraad taagan. Aaba markaa xaggii dambe waxaad moodaa qaarka dambe iminka dee markaan caqli yeelanay baan garanaynaa naftu inay ka soo baxday, laakiin maadaama uu lugihiisii saa u dhiibsan yihiin, intan sare uu ka dhaqdhaqaaqayo, indhihiisiina markaa uu calaqan yahay, dee sidii diinta inoo sheegtay qofku kitaabkiisu akhrisanaya marka waqtiga sakaraatulmoodka, oo uu indhihiisii ay calaqan yihiin oo xaggaa indhihiisu ku calaqan yihiin, ayaa waxa dhacday. Waxaan leenahay markaa aaba muxuu halkaa ka eegayaa? Halkiibay fadhidaa, ma aysan soo kicin hooyo. Aaba muxuu halkaa ka eegaya? Aaba muxuu arkaa? Aaba heblay adigu ku eegaya, ima eegayo, indhihiisu way idhaafsan yihiin. Saan u lahayn oon u dul taagtaagnayn ayaa aabana naftii ka dhacday. Aaba naftii waa ka dhacday, indhihiisii madowgii waa qarsoomay, qaybtii caddayd unbaa la arkaa, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xarakaada ma laha. Laabtii dhaqdhaqaaqaysay joogsatay. Markaa waxaan leenahay way seexdeen hooye, miyay seexdeen hooye, kaalay balqaad, dhakhtar aan geyno, soo kac. Markaa waanu qaylinaynayo de guri marxaladda intaa le ee ka dhacday dad galgalanayaan, qayle lagama waayo, waan qaylinaynaa. Oo markii horreysayba mid baa daaqadii furtay oo waan qaylinaynaa oo waan buuqaynaa oo mid barooranaysa, mid aamusan, mid le aaba muxuu sidan u yahay, hooyayna caawi, soo kac, dhakhtar aan geyno. Sawaxan kuma yara. Islaan markaa jaaraan ahayn iyo oday isqaba oo aan jaar ahayn oo carabti jaarkayga ahayd ah oo markaa noo soo gelgeli jiray oo gurigayga markaa guriga saa nooga soo horjeeda ahaa. Shuqa shuqay dhahaan carabtu, laba qoliyo maxayo waxaan intan yar isku go-ana waa inta kale ka soo horjeeda luuqa yar u dhexeeyana waa intaasoo kale, inta yadan kala sarreysa in lamida naga soo horeysa. Markaa albaabkayaga albaabkii ku beegnaa ayaa nala ku soo garaacay. Hooyo intay soo oroday oo kuraastii saa u dhigdhigtay, dhinacii albaabka kuraastii ka dhigdhigtay oo buste fadhigayaala soo qaaday, bustihii sidaa u saartay looxi ayay albaabkii furtay. Islaantii markaa maxaa idinku dhacay, maxaa khaldan, waad qaylinayseen, waa xilli dambe, waad sawaxmayseen, ma dhibaataa jirta? Markaa annagii waan ooyeynaayo, dee qof kastaba ilmadiiba indhihiisa ku taalo, waan argagaxsanaho, waxaanan weligay arkin ayaanu arkaynaa. Maxaa idinku dhacay islaantii? Markaasi hooyo waxay tiri may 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 macaliish, caruurta way saseen, mid baa qur-aan baa in lagu akhriyo, waxa weeyaan Il baan u malaynayaa in qur-aan aan saarnaan rabnay. Markaa uu soo sasay, caruurtuna way sastaa. Markaa ilmihii kii aniga iga weynaa, kuriygii aniga iga weynaa ayay leedahay, uu soo sasay. Waxa weeyaan saskuna dee caruurta way iska sasaan, kuwan oo dhan buu dhakada ka soo maray. Markaa isagaan qur-aan iyo adkaar ku akhriyeynay. Islaanta markay saa leedahay, odaygii islaanta qabay oo daba taagan ayaa wuxuu arkay meelshan bustaha ay hooyo ku deday hoosteeda wax qulqulayo kasoo socda. Saasuu isha ugu sii eegay, wuxuu arkay dee lugo qof, dee dad meesha yaala lugahoodii. Uu shakiyey markaa odaygu, uu shakiyey in wax khaldan yihiin. Saan u qaylinaynay iyo saan u saawaxmaynay, hooyeen caawiya, aabo maxaa dhacay, wuu baroortii. Dee qulqulkan meeshan waxaa kasoo qulqulaya waa markay darafanayeen ay gelgelinayeen mantagii dhididkoodii, ila dad xarbinaya bay ahaayeene. Wixiyo saa shamac baa daaradda yaala, markaa shamaca saa usoo qulqulaya. Waxaan qulqulaya markuu arku isleeyahay reerku bustaha miyay meedheen oo meeshay ku wadheen, xaggaa hoose ma laguu ka arkay, ma gacmuu ka arkay, adigu dadka meesha jiifa hoostaa kuraasta hoostoodu ka arkay. Odaygu wuu shakiyey. Haa may, macalish macalish, iska seexda, habeen wanaagsan, habeen wanaagsanoo. Albaabkii baa la xidho. Banaanka markuu baxay ayuu wuxuu wacay boolis. Wuxuu yidhi guriga naga horeeya xaaladdu caadi maaha, qaylo iyo buuq baa ka jira, Allahu mustacaanay, u malayn mayno inay normaal tahay xilligan ay qaylinayeen, caruurtii oo dhan way ooyeen, odaygii guriga maanaan arkin, wuxuu u eegyahay gurigaasi guri jariimadii ka dhacday, dembi guri uu ka dhacay. Boolis baa noo yimi. Boolisku aada noogama fogeynoo madaxweynaha inankiisa ayaan jaar ahayn. Markaa eriyadaasoo dhanba way iska xidhanto, halkaas kadin laga xidhan bay leedahay, halkaa kadin kale xidhan bay leedahay, halkaa kadin kaloo xidhan, meel kasta aduu gaadhi Cabdibilaayo ciidan baa taagan. Ciidan meel fogbana loo kama dooninba. Saldhigga markuu la hadlay, ciidankii xaafadda ilaalinayay qeyb ka mid ah ayaa naloo soo diray. Albaabka nalaku soo garaacay, albaabkiibay hooyo furtay. Albaabkii waxa dee markay reerku naga tageen iyo markan boolisku imaanayo wax badan ba iskuma jiraan. Ilaa wixii wax meel fog ka imanaya maaha, wax xaafadeeda agtooda kasoo dhaqaaqay iyo taleefon la diray bay ahayd wuxube. Waxaa noo yimi booliskii, albaabkii hooyo soo garaaceen, hooyaa ka furtay. Markaa hooyo waxba may weydiin, way soo galeen. Bartii baan taagtaaganay annaguyo, qof kastaaba halkiisii buu ku qalalan yahay. Qof waxaan og say wax u dhaceen naguma jiro, waxaan in hooyo ka dambeysay oo wax siisay qof og naguma jiro. Qofna waalidkii kama shakiyo, qofna waalidkii kama shakiyo. Annaguna hooyadaya kamaanaan shakin, aabahayana shaki kamaanaan qabin inuu hooyadaya dilo. Waxa weeyaan oo sidaan anagu labadooda u jecelnahay noogu siman yihiin ayaanu moodayna de iyaguna inay khilaaf kastaaba ha jire ay isku jecel yihiin oo dadka isaga sokeeya. Inantii weyneyd baa markaa hadashay. Markaa hooyo waxay leedahay, maxaad gurigeyga kasoo doonteen? Ilmo yar baa naga sasay, ilmaha yarna qur-aan baanu saaranaynay, cayn baa iska jira oo xaasid baa iska jira, caruurtuna way sastaa, maxaad doonayseen? Maxaad rabteen? Maxaad noogu timaadeen? Marka waqtigan hooyo ay booliska la hadlayso, qudheeda hadalkeeda waxaa ku jira dee cabsi, maadaama qofku markuu qofka dilayo iimaanku uu ka maqan yahay, laakiin markuu qofkaa dile khaarajiye u dhameeyo ayuu iimaanku kusoo noqdaa. Marka waxaad moodaa qof iimaankii kusoo noqdayoo hadda ka shalaynaysa waxaanay samaysay. Waa curadkeedii, curad ku-xigeenkeedii iyo xaajigeedii oo meyda halkaa yaala. Annaga markaa meydka ma garanayno, laakiin iyadu way garanaysaa dee inay meyd yihiin oo ay dhinteen. Deetana waxaan ugu tiri, waxaad samaysaan, maxaad doonayseen? Ilmo yar baa naga sasay, waa xaasid weeyaan, cayn weeyaan, waa caynu xaasid, qur-aan baanu saaranaynay, annagaa seexsanayna, looma baahnayn meeshan boolis inuu yimaado. Maxaad u socoteen ood iminka doonayseen? Ma gurigaygaa doonaysaan inaad baadhaan? Ayadii baad moodaaba inay usii tilmaamayso, waayo xoogaa way khalkhashay. Waxay ku yidhaahdeen markaa inantaydii weyneyd oo halkaasoo kale taagan Bay ku yidhaahdeen, maxaa guriga ka dhacay? Waxaan markaa ay hooyo qarinayso annagu dee la qariya isma garanayno oo inay waxaan dee dembigan saa u weyna iyadoo igu tala gashay anagu markaa ma ogin. Inantii weleed baa markaa waxay tiri, maya, anaga cidna nagama sasin, aabbahay iyo walaalkay ayaa yimi, cuntay cuneen, qayladoodii baan ku soo kacnay, waxaan u baahannahay caawimaad in dhakhtarna loo geeyo. Aabaha iyo walaalkaamaye waa kuwan. Marka hooyo waxay leedahay way iska hadlaysaa, waa beenteed, ha rumaysanina kalaamkeeda, ha rumaysanina kalaamkeeda ayay halkan ka leedahay. Kolba waa la aamusinaya. Way soo dhaqaaqdayoo waxay timi gabadhii way soo kaxaysay, gabadhii way soo kaxaysayoo waxay dul keentay aabe iyo inankii. Bustihii baa meeshiisaa looga rogay. Booliskani de waa niman garanayee, markiiba aaba gacantiisii saa u qabteen, inankiina gacantiisiiba saa u qabteen. Waxay arkeen labadan qofiba in uu mid kastaaba mar hore ay ka tagtay. Miiska waxaa yaala cuntadii ay cunayeen, dhulka waxaa daadsan mantagoodii oo ay ku rafteen oo ay ku galgasheen, dhididkoodii, waxbaasaa iskula wada ordaya. Waa lasoo qaaday. Markaa saasay in yar usoo yar jiideen, halkan yaree sokay soo dhigeen, haddana way ku noqdeen, way eegeen, inankiibay taabteen, kii kale taabteen, cuntadiibay sawirteen, meeshiibay sawira ka qaadeen. Hooyaday markaa waxay doonaysaa inay la dagaalanto inantii walaashay. Halkanay taagantaho waxay leedahay, maxaad u sheegtay? Naa maxaad u sheegtay? Naa maxaad u hadashay? Naa maxaad u hadashaydii ay lahayd. Hooyo waxay ka tustay in kolley badda ay ku jirto, maadaama labadan ay khaarajisay, meeshiina boolis taagan yahay, xaaladdu ay qasan tahay, talefara ka haaday, gabadhan yaree xunee warka sheegtayna ay iyana sii raaciso. Booliskii waa taagan yahay. Madbakhii bay gashay hooyo, waxay kasoo qaadatay. Markaa waxaa jirtay maalmaha jimcayaasha oo kale waxaan soo iibsan jirnay digaagadahoo nool, ama markaanu neefka soo qalano oo kale, mindi yaroo ballaadhan oo jafa ah baa jirtayoo lafaha lagu jejebiyo digaaga. Markaan soo iibsanana lugaha iyo gacmaha iyo lagaga jarjari jiray. Mindidii yareede ballaadhneed bay soo qaadatay, gacantay saa ugu soo qarsatay, cidina markaa ma aragto. De waxay sameynayso booliskii waxay ku mashquulsan yihiin cuntadii meeshii taallay iyo nimankani meeshay dhex yaalaan iyo xaaladan. Annagu waan wada mashquulsanaho, booliskii iyo aabaha iyo walaalka iyo waxbaan ku mashquulsanahay, waxaanan weligay arag baan aragno, waan argagaxsanahay. Hal mar bay hooyo meeshii kasoo baxday. Maxay samaysay haddaba? Part two iyo isla hadeer ha moogaan part two-ga sheekadu alfa leel wale.